Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdeedadii markas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad oga barateen. Waxaana idin wadaa xogo aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah ciidamada dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ayaa gebi ahaanba la wareegay toga loogu magacdaray Laahoor. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Haddii ay toga markii hore qaybo ka mida ay ka joogeen, ugu dambeyn gacanku hayntiisa oo dhan ayay gacanta ku dhigeen. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Puntland, welibana ka tirsan xisbiyada mucaaradka, ayaa isaguna si toosa u taageeray ciidamada dowladda Puntland, welibana isagoo fariin adagna u diray dhammaan shacab weynaha ama bulshada reer Puntland. Bal isagana muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ciidamada ama booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gubay qaad ay sheegeen inuu sifo bilaa sharciya uu kusoo galay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Muuqaal iyo weliba xog ayaan idinka wadaa, halkaasna waynu dul istaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhe, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aanu ku horeyno dhankaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan halka dagaalada qadhaadhi ay ka socdaan ama ay ku dhex marayaan ururka Daacish iyo weliba ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ee lagu magacaabo buuraha Calmiskaan. Ugu dambeyn ciidamada Puntland ayaa gebi ahaanba gacanta ku dhigay tog cajiiba, welibana taariikh gooniya leh. Haddaba togaas iyo muuqaalkiisa marka koowaad aynu wada daawano, kadib aynu xogta u gudageli doonaa.
Ma tagaagiba? Magaaladaadiba Lahorow? Ma magaaladaadiba? Ma magaaladaadiba Lahorow?
Runtii waa togan weyne, gebi ahaanba gacanta ayay ku dhigeen ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Runtii togani waa tog caana, welibana waxa uu saldhig u ahaa ninka caankii ahaa ee gacanta welibana ka tirsanaa ururka argixisada ee Daacish, laguna magacaabo Laahoor. Toga marka wax yar looga baxo bannaanka, waxaa ku taala halkaa tuulo yar oo lagu magacaabo Talal. Waa talisyadii iyo dhufaysyadii uu joogi jiray Laahoor oo aad wada garanaysaan. Runtii Laahoor ma raba inaan taariikhdiisa aan dib idinku celiyo iyo weliba wixii uu qaban jiray. Waxaan filayaa inaad ka wada dharagsan tihiin, laakiinse maanta waxa uu gacanta dowladda ayuu maanta ku jiraa kadib markii uu isagu isa soo dhiibay. Togan fadhiisin muhiim ah ayay u ahayd ururka Daacish, laakiinse nasiib wanaag way adkaysan kari waayeen difaacyada, way xejisan kari waayeen, welibana way ku dagaalameen. Ugu dambeynse waa laga awood roonaaday, waana laga qaaday. Tani waxay ku caddaynaysaa maalinba maalinta kasii dambeysa in loo sii dhowaanayo Uhuda iyo Dhasaan oo ah halka ugu dambeysa ee ay degan yihiin ururka Daacish, ama taliska ugu weyn ee amarada iyo awaamirta waaweyn ay kasoo fulaan ama saraakiishooda waaweyn ay ku jiraan halkaas. Isku soo wada duuduub, ciidamada dowladda Puntland ayaa sii ruqaansanaya, marba tog ayay qabsanayaan, talisyo cusub, goobo cusub iyo weliba fariismo cusub oo ay ka qabsanayaan ururka Daacish. Halkaa waxaa kaaga cad in ururka Daacish uusan awood xoogan uusan sii lahayn marka laga reebo qaraxyadaas, daroonistaas iyo weliba miinooyinka ay ku aasayaan dhulka. Runtii haddii aysan jiri lahayn miinooyinkan lagu aasayo dhulka, waxaan hubaa in gelin hore ama toddobaadyadii horeba lagu fadxalan lahaa, sababtoo ah waxaan aaminsanahay oo aan ku kalsoonahay ciidamada soo majeestayaasha dowladda Puntland iyo weliba tababarka buuxa iyo qalabka ay ku qalabaysan yihiin. Haddaba warkii oo kooban oo kabalaaban, guushu way soo dhowdahay, maalmo ayaana ka hadhay Rabadaanta ka hor, insha Allahu tacaala. Waa sida ay sheegeen madaxda dowladda Puntland, waa laga soo faraxalan doonaa. Halkii u xumeed iyo weliba jabkii u xuma ayaa ku dhacaya. Saraakiil ayaa isa soo dhiibaya, kuwo kale oo firxada gacmaha ayaa lagu qabanaya. Dhammaan afarta koone, afarta jiho waa laga fadhiya. Haddii ay tahay badda, waxaa diyaar ku ah ciidamo, doomahoodii iyo weliba qalabkoodii. Berrigana warkeed badda, firxad kasta oo soo firxada gacanta ayaa lagu dhigaya. Haddaba waxay warar ee soo kordhan gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Puntland, welibana ka mid ah xisbiyada mucaaradka, ayaa isaguna afka furtay, welibana waxa uu ugu baaqay shacabweynaha reer Puntland inay garab istaagaan ciidamadooda ka dagaalamaya buuraha Calmiska. Bal waa ka muuqaalkiisa aynu wada daawan.
ISIS waa urur caalami ah, Al-Shabaab oo kale maaha. Barnaamijkan waa barnaamij ka ballaadhan dowladda Puntland oo ka tagdheer.
Kani waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Puntland. Runtii fariin cajiiba oo adag ayuu u diray. Maantoo kale ma aha maalin ququbasho, maantoo kale ma aha maalin mucaaradnimo, maantoo kale ma aha maalin dadka lasii kala qaybiyo, ee maantoo kale waa maalin la doonayo in la midoobo, welibana loo midoobo cadowga. Maantoo kale ma aha maalin laga hadlo siyaasad iyo dhibaatooyin baa jira saasa iyo siyaasadii baa halkan saa noqotay. Maantoo kale ma aha. Waxa keliya ee maanta laga doonayo waa in laysku raaco sidii shacab weynaha reer Puntland loo badbaadin lahaa, welibana looga hortagi lahaa culayskaas iyo dhibaatadaas ay soo wadaan ururka Daacish, kuwaasoo in muddo ahba isku ururinayay buuraha. Haba isku ururiyaan ma xumee, way ku xoogeysteen qaraxyo, diyaarado daroonisa, baabuur, xataa dad isqarxinaya oo naftoodii intay naceen isa soo miidaaminaya ayay ku aruuriyeen halkaas. Isku soo wada duuduub, waxaan filayaa guddoomiyaha fariintiisii waad aragteen. Idinkuna waa inaad sii sheergaraysaan fariinta guddoomiyaha. Waa in ciidamada la taageero, waa in hiil iyo hoo iyo garab istaag iyo wax walba oo ay u baahan yihiin waa in lagu taageero. Haddii aadan tageen furinta, dhiiggaaga ku sadaqayso oo weliba dhiiggaaga u shub 0.5-ka. Wax walba oo aad ku taageertid adiga waxay ku tahay sadaqo. Warbixinteena u dambeysana waa ta ugu cajiibsan. Ciidamada booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gubay qaad. Muuqaalka aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta u gudageli doonaa. Halkani waa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Qaad tiro badan oo la soo geliyay gudaha magaalada Muqdisho ayaa la gubay. Laakiinse sida taliyuhu uu sheegay, waxa uu sheegay qaad kasta oo aan soo marin wasaaradda maaliyadda, aan la soo cashuurin, inuu yahay kotorbaan, welibana la gubi doono. Waxaan isweydiinayaa, goormo ayuu qaadku ka mid noqday inuu soo maro wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, welibana halkaas lagu cashuuro? Weligiin miyaad maqasheen wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa qaad ka cashuurta? Goormo ayuu xidhiir ka dhexeeyey? Qodobadanse goormo ayaa la soo saaray? Runtii waa arrin isweydiin mudan. Arrinta kale ee weliba isweydiinta mudan ayaa ah qaadka marka dowladdu iyo madaxdu ay cashuurta 4.5-ka ay iyaga jeebkooda, akoonadooda ay ku dhacayaan waa xalaal, marka kalena waa xaaraan. Qaadku sidiisaba goormo ayuu xalaal noqday horta? Goorma ayuu xalaal noqday? Ama madaxweynuhu lacag ha ka qaato ama yuusan ka qaadanin oo si hoose ha loo soo geliyo, goormo ayuu horta xalaal noqday? Waa su-aal kale oo iyaduna isweydiin mudan. Arrinta kale ee jirta, dowladda waxeedu waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Annaga wixii aana soo marin, aana lacag ka qaadan, waa xaaraan. Runtii waa arrin kale oo fajicisa mudan. Laakiinse waxaa khalad weyna, qaad wuxuu doona ha ahaado xaaraan, waynu ognahay inuu xaaraan yahay, laakiinse hanti iyo lacag dad ayaa lacag soo geliyey, qarash soo geliyey, intaasoo taraag soo maray, intaas oo checkpointi soo maray, lacag ayaa ku baxay. Inaad maanta si yaroo fudud adiguna intaad qabatid aad dab iyo baasiin aad ku gubtid, runtii waa arrin khalad ah. Waxaan filayaa muuqaalka waad arkayseen, iyagiibaaba sigtayba inay gubtaan. Taasina waxaa keenaysaa tababar xumida iyo weliba inaysan u tababarnayn sidii loogu talagalay booliska ama tababarkii dhammaystirnaa inaysan qabin. Meesha way ka caddahay qabaa'ilo la isugu keenay, reer hebelow keenay intaa, kadibna dariis loo geliyo. Wallahi waad arkaysa, iyagii baaba sigtay oo guban gaadhayba. Waayo qaab baasiinka loogu shubaa jirta, qaab loogu qabto inta siigarka ama qarafka loogu tuuro ayaa jirta. Iyagoo dhex taagan ayay baasiinkii ku bilbileen, qarafkiina ku qabteen, naftoodii ayaaba sigatayba. Haddaad nala soo gaadha ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.